Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si joogto ah loo xasuuqo shacabka ku nool Muqdisho, dowladdana aysan waxba ka qabanin. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay abaabuli doonaan shacab Soomaaliyeed si looga hortago weerarada abaabulan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu uga baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, in ay fadhiga ka kacaan si wax looga qabta xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho oo ay qaraxyadu uga horeeyaan. Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkood Al-Shabaab ayaa soo xulo, waan wada ognahay, dowladna kuma noqon karaan sidan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagta, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay mas'uuliyaddiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin amni darro oo aysan jirin cid iska hooleysa amnigooda. Sida shalay la wada arkay ereyadii foosha xumaa ee guddoomiye Cumar Filish afkiisa ka soo baxay mar uu dul taagnaa meydadka 100 qofood oo shacab ah oo isugu jira arday, waalidiin, waayeel iyo carruur, ayuu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka ee cadowga ka hor joogsaday in qaraxa ay gaarsiiyaan gudaha magaalada oona goobo muhiim ah ay la beegsadaan, mas'uuliyiin muhiim ahna ay ku laayaan.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo.
Haddaba dhiigga 100kaas qofood ee shacabka ahaa, ardaydana u badnaa, ma waxaa kala qiimo badnaaday afarta calooshood u shaqaystayaal ee qurbaha ugu yimid in ay dalka ka shaqaystaan markii xilka laga qaadana iyagoo boorsooyin lacag ah wato kula laabto qurbaha? Hadalkii Cumar Filish wuxuu ahaa hadal cad oo shacab waxba nagama gelin ah. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa kaamirada soo qabatay asagoo dhahaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ha sheegin, asagoo daboolaya fashilka dowladda Farmaajo, badbaadsanayana kursigiisa. Halka marar badanna la arkay mas'uuliyiinta dowladda oo dhahaya qaraxa waan fashilinay, ayadoo weliba meesha ay shacab fara badan ay ku madhaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada badan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ujeeddada weerarkaasi ay ahayd in lagu wiiqo xasiloonida Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay in dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya inta ay ka helaysa xasilooni amni. Waxa uu xusay in qaraxyada iyo weerarada dhimashada badan sababa ee ka dhacaya Soomaaliya ay tahay in su'aal la iska weydiiyo. Master Geele ayaa tacsi u diray ehelka dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti waxa ay ka mid tahay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee ku jira howlgalka AMISOM. Guddiga gurmadka degdega ah oo ay samaysay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin ilaa ay 80 qofood, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in tirada dowladda ay sheegtay ay ka badan yihiin ayna kor u dhaafeen ilaa iyo 100. Dhanka kale, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka keliya ee sidii la rabay ula dagaalamay Al-Shabaab ay yihiin Ahlu Sunna, welina ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay ka go'an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana loogu baahan yahay in ay garab ku siiso. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gurmad ka yimid dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada si degdeg looga qaado kuwa culus ee aan waddanka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdaan dhakhaatiir iyo daawooyin ay soo dirtay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo xusay in diyaaraddaasi ay la socdaan ilaa 24 dhakhtar oo ka qayb qaadan doona daaweynta dhaawacyada qaraxii shalay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey inay diyaaraddaani qaadi doonto ilaa iyo dhowr iyo labaatan ruux oo la isleeyahay waxa ay u baahan yihiin cisbitaal ka casrisan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa ceeb iyo fadeexo ah in mas'uuliyiintii dalka ugu sarraysay sida madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay sida Axmed Godane oo kale ay fariin tacsi ah hawada soo mariyeen, iyadoo madaxweynayaashii horena aroortii hore ay ku dheelmadeen cisbitaalada la geeyey bukaanadii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii bahalnimada ahaa ee Ex Control Afgooye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxdii hore ee qaranka, ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo la dhigay dhaawacyadii maanta ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in dhaawacyada la geeyey cisbitaalada ay yihiin kuwa aad u badan. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya gurmad xoog leh oo loogu gargaarayo dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay saaka Ex Control Afgooye. Dadka ugu badan ee khasaaraha soo gaaray waa arday dhiganaysa jaamacadda Banaadir.
Waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa 30 ruux. Sidoo kale waxaa dadka dhintay ku jira injineero u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo boolis ah oo goob ku dhow isgoyska uu qaraxa ka dhacay ku lahaa xarun canshuuraha lagu qaado. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii ka dhacay isgoyska Soobe marka loo eego xajmiga qaraxa, goobta uu ka dhacay oo ah mid aad u mashquul badan. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa caawa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu horeyn tacsi ugu direen ehelada dadkii ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen 79 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 120 ruux. Madasha ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeysay inay ku fashilmeen istaraatiijiyadda sugidda ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ay sheegeen in dowladda ay burburisay hay'adihii amniga islamarkaana ay xanibtay isu socodka dadweynaha, taas oo ay ku macneeyeen mid sii badinaysa khasaaraha dadka shacabka ah iyo burburka hantidooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay in la joogo maalinkii ay isku gurman lahaayeen oo kuwooda badqaba ay garab istaagi lahaayeen walaalaha ku waxyeeloobay xasuuqii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka madasha ayaa dowladda federaalka loogu baaqay inay la timaada istaraatiijiyad ka duwan tii saddexdii sane ee lasoo dhaafay lagu fashilmay ee horseeday in kumanaan shacab ah ay ku nafwaayaan weeraro laga hortagi karay. Waa in dowladda ay ogaatay inay mas'uul ka tahay sugidda ammaanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka madasha xisbiyada qaran. Dhanka kale, dadkii lacagaha dhigtay shirkadaha Forex ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkooda bilaabay inay lacagahooda ka qaataan shirkadaasi kadib dhacdooyin dhowr ah oo cabsi xooggan abuuray. Xarumaha shirkadahan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa saddexdii maalmood ee tegey waxaa buux dhaafiyey boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo doonaya inay helaan lacagihii ay u dhiibteen shirkadaasi, ayagoo ka cabsi qaba in lagala goosto. Go'aankii uu soo saaray bangiga dhexe ee dalka, kaasoo amray bangiyada gaarka loo leeyahay inay xidhaan akoonnada shirkadaha Forex, ayaa la rumaysan yahay inuu sababay kalsooni darre ku timid shacabka lacagaha dhigtay. Guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta la hadlay VOA ayaa sheegay inay soo gaartay cabashooyin ka dhan ah shirkadahani oo ay u soo gudbiyeen dad shacaba. Mid ka mid ah dhalinyarada lacagaha ku darsaday shirkadda Forex ayaa sheegay inuu si degdeg ah u dalbaday lacagtiisa inuu la baxo, maadaama uu sheegay inuu ka cabsooday in lagala goosto. Sharciga shirkadda Forex ee Muqdisho ka shaqeeya ayaa qaba qofka marka uu doonay inuu la baxa lacagtiisa wuxuu sugayaa 10 cisha oo ka bilaabanaysa maalinka uu qoro warqadda lacag la bixista. Maalmihii dhawaa ayaa waxaa aad u soo xoogaystay dadka ka cabanaya in loo been sheegay, iyadoo lacago badan looga qaatay inay helayaan faa'iido xad dhaaf ah, balse markii dambe aysan dhicin, sida uu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax ogolaansho ah oo bangiga uu u siiyey shirkadahani inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha, taasi oo ah shaqada bangiga dhexe inuu la socdo. Ganacsiga Forex ayaa horey loo sheegay inuusan bannaaneen diin ahaan, sida ay fadwoodeen culimada Soomaaliyeed. Culimo isugu timid masjidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey xukunka dhinaca diinta ee dadka Islaamka kaga aadan shirkadahani ay sheegeen inay ka shaqaystaan sarifka online-ka ee Forex, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay ganacsi ku dahaaran been abuur iyo ribo, iyagoo usoo qaatay axaadiis iyo aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.